Waxaa ka mid a qodobka labaad aljimaacu aw alistimnaa, qofku inuu haweeney u galmoodo ayaa soonkii burinaysa. Waxaa la mid a jimaacii alistimnaa, qofku inuu gacanta xaaskiisa isaga keeno ama isaguba gacantiisa isaga keeno, iyadana soonkii bay burinaysaa. Oo waa jimaacii iyo istimnaa, labadaas waa la isku xiraa baa la yidhaahdaa. Oo waxaa weeye xukunka istimnuhu wuxuu qaataa jimaaca xukunkiisii oo kale wey, iyadana soonkii way burinaysaa. Waxaa la mid a alqayu alcamd, mantag inuu kas isaga keeno ayaa iyadana soonkii burinaysa. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala, bishii barakaysnayd ee Ramadaan inagoo nabad qabna na gaarsiiyey, inaan haddana soonnana nagu ilhaamiyey oo waajibkii Ilaahay aan gudanno. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Sadaqa allahu alcaliyu alcadiim. Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay waajib waxaa weeye kamida waajibaadka, sida salaada iyo zakada loo gudanayo kale ayaa soonkana loo gudanaya. Haddaba nabiga calayh salatu salaam wuxuu yidhi: idaa jaaa Ramadaan, hadday timaado Ramadaan, futixat abwaabu ljanna, waxaa la furayaa albaabada jannada, wa guliqat abwaabu nnaar wa sufidat shayaadiin, buu yidhi nabiga calayh salatu wasalaam. Haddii ay soo gasho bisha barakaysanee Ramadaan oo ay idiin timaado, waxaa la furayaa albaabada jannada, wa guliqat abwaabu nnaar, albaabada naartana waa la xirayaa, wa sufidat shayaadiin, shayaadiintana waa la silsiladaynayaayo, meel ayaa lagu xirxirayaa shayaadiintii dadka fasaadinaysay oo dadka luminaysay wey. Marka Ramadaantu sidaasay u fadli badan tahay, albaabadaa noo furan oo khayrka badan inaynu galno oo aynu xasanaadkeenna iyo ajarka aynu ka raadsanayno aynu galno, taas baana laga doonayaa. Haddaba soonku axkaam ayuu leeyahay. Mowduuceenna wuxuu ku saabsan yahay mubdilaatu soom, soomka waxyaalaha buriya. Maadaama shalay aan ka soo hadalnay shuruudda soonka iyo arkaanta, waxaa weeye mubdilaatu soom. Soonka waxaa jirta mubdilaad badan buu leeyahay, laakiin waxaa jirta in la isku raacsan yahay iyo in ayna madaahibtu isku raacsanayno, khilaaf uu ka jiro. Inta la isku raacsan yahay waxaa ka mid a mubdilaatu soom alaklu washurbu biqasdin, qofku inuu kas wax u cuno, inuu kas wax u cabo ayaa la yidhaahdaa. Taa soonka way burinaysaa. Waxaa ku baxay qasid haddii la yidhi, hadduu halmaamo ayaa ku baxday, oo hadduu halmaamo xilliga uu xusuusto ayuu iska tufayaa wixii afkiisa ku jira ama wixii kale shaqo uu qabanaya soonka burinaya ayuu gacan faraha ka qaadaya. Waxaa ka mid a qodobka labaad aljimaacu aw alistimnaa, qofku inuu haweeney u galmoodo ayaa soonkii burinaysa. Waxaa la mid a jimaacii alistimnaa, qofku inuu gacanta xaaskiisa isaga keeno ama isaguba gacantiisa isaga keeno, iyadana soonkii bay burinaysaa. Oo waa jimaacii iyo istimnaa, labadaas waa la isku xiraa baa la yidhaahdaa. Oo waxaa weeye xukunka istimnuhu wuxuu qaataa jimaaca xukunkiisii oo kale wey, iyadana soonkii way burinaysaa. Waxaa la mid a alqayu alcamd, mantag inuu kas isaga keeno ayaa iyadana soonkii burinaysa. Qofku hadduu mantagu isagu ka yimaado waxba ma dhibayso oo soonkiisa uu jira uu ka luqluqanayaa. Nijaasada afkiisa soo gaartay unbaa la rabaa inayna dib ugu noqonin joofkiisa oo la doonaya inuu ka luqluqdo. Laakiin hadduu camdi isagu intuu isaga keeno uu farta afka geliyo uu ka yimaado, mantagaasi soonkii waa ka burinaya. Waxaa la mida soonkii burinaya alxayd wanifaas, xaydka iyo nifaaskii hadday gabadhii iyadoo sooman hadday ku yimaadaan soonkeedii wuu buraya, walow laxda qaliila aba Allaha ka yeeree. Oo waxaa weeye xilliga qoraxdu ay liiqa dhigtay oo sii dhacaysay ayay waxay isku aragtay inay farjigeedii wax dhiiga uu ka yimid, hade soonkii markaa saas uu uga burayaa wey. Mar hadday laxdo yar oo ka mid a ay aragtay waxaas, soonkii saas uu uga buray. In yar baa ii hartay ma jirto wey. Sida haddii fajarka ka horba wax yar oo ka mida haddii uu ka go'o, soonka looga rabo maalintii inay soonto. Hadday rabto yayna ka qabaysaninoo hadee fajirka kadib ha qabaysato ama salaada subax kadib ha qabaysatee, mar hadduu ka go'ay laga raba inay iyaduna sidoo kale inay soonto laga sugayo wey. Marka xaydka iyo nifaaskii waa la mid. Gabadhii hadday dhasho ayaa la mida, xaamilay ahayd, hadee xaamilo hadday tahay ruqso ayay haysatay inay soonka iska dhaafto, oo waxaa weeye iyadoo nafteeda hadday u baqdo weeyaan, hadday ilmaha u baqdana kafaara wax la yihahda ayaa laga rabaa. Laakiin wilaado hadday timaado ay dhasho, hadday rabto mudqa yar ama cad yar ha ka soo yimaado ama waxaa weeye wax yar oo aan loo malaynaynin ba ka yimaadaane, soonkii isagana waa burayaa. Waxaa la mid ah ghaslulkeliya waxaa loo yaqaano keliyaha haddii qofka laga dhaqo, waxaa weeye soonkii waa uu ka burayaa. Maxaa yeelay joof waxaa loo yaqaana almacidda, caloosha iyo inta isku hareysan ama wadnaha ama beerka ama wixii kaloo la mid oo dhan, haddii joofkaas wax gaaraan dee way ka buraysaa, ama haddii wax lagu shubana waa la mid.
Kelidii haddii intii lasoo bixiyo la dhaqo lagu celiyo, ama waxaa way tuubo la geliyo, joofkiibaa wax la geliyey soo maaha, macidadii iyo calooshiibaa wax la geliyey, soonkii iyadana way burinaysaa. Mutafaq ayaa lagu yahay shantaa qodob, culimmada fuqahadu mutafaq ayay ku yihiin. Kuwo aan laysku waafaqsanayn baa jiro, bacdu ladwiya, daawooyinka qaarkood oo kale markii la qaadanayo, sida oksijiinka iyo babaasiirka iyo madhabkeena Imaamu Shaafici wuxuu qabaa oksijiinka haddii qofka lagu xiro ama sanka laga geliyo ama meelahan kale ee dhuunta iyo intii wax laga geliyo, joofkii wax loo geliyo, inay burinayso ayuu qabaa. Sidaas oo kale bawaasiirkii oo kale haddii duburka wax laga geliyo qofkii, ama irbad ha noqdo ama wax kale tuubaa ha noqotee, soonkii waa ay ka burinaysaa. Bacduladwiya ayaa laisku yidhaahdaa. Waxaa la mid ah idkhaalu shayin fii jawfi, jawfka qofka haddii wax la geliyo isna soonkii waa uu ka burayaa, haddii uuna ahayn markaas duuna ariiqi alfami, afka meel aan ahayn haddii wax laga soo geliyo, iyadana soonkii waa uu ka burayaa. Waxaa la mid ah xijaamadii iyo waxa weye cilaaju lasnaan, ilkaha daaweyntooda iyo toobinkii iyo wixii la mid oo kale. Madaahibta kale qaar baa waxay qabaan in waxa weye la isku daaweyn karo, ilkihii la daaweyn karo, laakiin madhabkeenna wuxuu ku shardinayaa haddii ilkihii lagaa daaweeyo, ilaan ilkihii banaankanay ku yaalaan soo maaha, dhacaanka ama dhiig ha noqdo ama wixii lamida inayna joofkaaga gaarin ayaa loo shardiyaa. Waxaa la mida toobinkii, isaguna waa la mido, isna soonka inuuna kaa burinaynin madhabkeena Imaamu Shaafici wuu qabaa. Marka qof walba waa inuu ku talagalo mubdilaatu soom waa axwaashaas ayaa burisa oo soonka burinaysa.
Waxaan daawadayaasheena mar kale xasuusinayaa sida tooska ah nagula socda aaladaha social media sida Facebooka iyo shaashadaba. Facebook haddii aad nagala socoto, in faallada ama commentiga saa u taqaana hadba aada su-aalaha aad qabto kusoo diri karta, adigoo soo sheegaya meesha aad joogtid iyo magacaagana soo raacinaya, kadibna su-aasha aad qabto u galaya. Sidoo kale waxaad si toosa usoo wici kartaa lambarka shashada ku qoran, adigoo si toos u weydiinaya su-aalaha aad qabtid ee soonkaaga wax u dhimi karaa Sheekh Kutubi oo barnaamijka marti ku ah.
Waa mahadsan tahay. Waxaa weeyaan marka haddii soonka inta lagu guda jiro waxyaalahaas mubdilaadka ah qaybo ka mida aad ku dhacdid, waxaad ogaataa maalintaas waad xisaabsanaysaa, markii Ramadaanta laga baxaad soo qadaynaysaa. Sidaas oo kale waa inayna kaa fasahaadin soonkii oo wax fasahaadinay una kugu imaanin, maxaa yeelay sanad 11 bilood baad sugaysay bisha barakaysan ee Ramadaan. Nabigana calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: kaana yaquulu asalawaatu alkhamsu waljumcatu ila aljumca wa ramadaanu ilaa ramadaan mukafiraatun lima baynahuna ida ijtunibat ilkabaa'ir. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi shanta waqti oo si wanaagsan loo tukado, shuruudaheeda iyo arkaanteeda iyo mubdilaadkeeda loo dhammaystiro, iyo jumco ilaa jumco kale laga gaaro, Ramadaan ilaa Ramadaan kale laga gaaro, mukafiraatun limaa baynahuna. Ramadaantan aynu joogno laga bilaabo ilaa Ramadaanta kale laga gaaro, wax alla wixii dunuubaha ee sakaa'ir ahaa eed gashay ayuu Ilaahay kaaga asturaya haddii wixii kabaa'ira laga dheeraado. Kabaa'irta waa taqaanaan oo waxaa la yidhahdaa waa waxyaalaha xukunka waajibiye wey, waxawaaye xuduudda wax waajibiya, kitaab alxuduud haddaadan ku dhicin, ilaan axkaamta diinteennu Islaamku way badan tahayo, qaybana waxaa weeye xad baa waajibi ka waajiba, qaarna xad kama waajibo. Haddaad zine ku dhacdo ama dil aad ku dhacdo, dee cidi kaa cafin mayso. Qofkii aad disho waa in ama lagaa qisaastaa ama waxaa weydiiye lagaa bixiyaa, waa in xukunkii sharcigaha loo maro. Haddii zine aad ku dhacdo, haddii cid sharcigii Islaamka wax oogeysa oo maanta xukunkii fulinaysa oo garsooro sax aad og tahay oo maanta kuu garsooraya qaadiga, waa inaad u tagtid oo tiraahdo dembigaas baan galay, in layga oofiyaan rabaa, oo ama rajmi lagugu sameeyo ama xadkii kale lagaa fuliyo wey. Sidaas oo kale xadulxaraabadii iyo wixii la mid a haddaad gashid sidaas oo kale. Laakiin wixii ka soo haray ida jtunibat ilkabaa'ir buu nabigu ku qayday. Haddii dunuubtii waaweyneyd laga dhowrsado, dunuubta sakaa'irta yaryar Ramadaanta ayaa kaa kaafinaysa, oo haddii aad si wanaagsan u soonto oo mubdilaadkeedii aad ilaaliso oo axkaamteedii iyo xukunkii ay lahayd sideeda aad ula timaado. Maxaa yeelay shay kasta nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi midka la daa'imo ee xukunkiisa la ilaaliyo oo axkaamta uu leeyahay in lagu dhaqmo, midkaas unbaa saxiix noqonaya way. Marka inaynu bisha barakaysanay Ramadaan ka faa'iidaysano, shuruudaasna la ilaaliyo. Sidaas oo kale axkaam kaloo badan buu soonku leeyahayo, dee iyadana u baahan mid kasta mowduuc gaara inaynu kusoo qaadano. Laakiin inaad ku talageshid Ramadaantan ilaa Ramadaanta kale laga soo gaaro wixii dunuubahayd gashay oo dhan Ilaahay wuu kaaga asturayaa. Maxaa yeelay attaa'ibu min adembi kaman laa demba la buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka dembiga ka toobad keenayey wuxuu la mid yahay qof aan waxaa weeye aan toobad keenin. Sidaas oo kale maxaa lagaa rabaa? Man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi.
Nabiga calayhi salatu wasalaam, xadiid Imaamu Muslim iyo Bukhaari ba ay warinayeen, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaan, qofka bisha Ramadaan sooma, iimaanan waxtisaaban, rumayn uu rumaysan yahay in waajib lagu leeyahay ay tahay wey. Oo waxaa weeye, shalay waa kaan soo marinay oon dhahaynay alcaqdu bayna alcabdi wa rabbih, addoonka iyo rabbigii caqadka u dhexeeya qofku waa inuu sugaa marka horeba. Haddii marka aad sugnayd Ramadaantu waa inay iimaan kaa tahay wey. Marka waa inaad iimaan u soomaysid wey.
Waayahay, markan waxaan aadayaa dhanka iyo fariimaha Facebooka dadka noogu soo qoraya. Waxaa soo hadlaya: magacaygu waa Cabdiraxmaan, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Waxaa sheikha ii weydiisaa, ayuu yihi, taraawiixda rakacooyin iyo sunnooyin sax ah miyay leedahay mise waa tukan karaa intaa jecesha? Dabcan wuxuu ula jeedaa Cabdiraxmaan oo jooga magaalada Muqdisho, taraawiixda sunnooyin sax ah miyay leedahay mise waa tukan karaa intaan doono?
Waa mahadsan tahay. Taraawiixdu waxay leedahay sunnooyin sax ah oo waxa weeyaan mashruuca oo la jideeyey ayay leedahay. Sunnooyinkaas saxda ah haddaan ku dhaho maanta 11 baa la tukadaa, 11 waa witri, waa sunno oo Nabi Maxamed bay ka sugnaatay. Laakiin taraawiixdu sunno mashruuca ayay leedahay. Sayidina Cumar bin Khadaab ayaa jideeyey. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa, buu yihi nabigu, caduu calayha binnawaajid, sunnadayda iyo sunnada khulafada laazima ayuu yidhi. Haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uuna 20 ragca tukanin, Sayid Abubakar baa tukaday, 20 ragco ayuu tukaday Sayiduna Abubakar Sidiiq, Sayiduna Cumar bin Khadaab. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuu tukaday. Oo hadda ka hor waxaa dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Caaisha ay warinayso, nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa la yidhi habeen buu salaadu istaagay sunno ah oo waajibka aan ahayn, waa salaada cishaha kadib. Dadkiina way soo urureen oo masaajidkii bay yimaadeen dhammaantood, saxaabadii way ku soo urureen. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuu iska tukaday, dadkii way tukadeen. Rasuulka calayhi salatu wasalaam waxaa weeye ilaa waagu uu ka baryey ayuu salaaddii tukanayay. Waa tegey subaxii, waagu markuu baryey ayuu wuxuu yidhi: waan la socday maa sanactum fii hadihi albaarixa, caawa waxaad samayseen waan la socday, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii labaad buu sameeyey, habeen saddexaad buu sameeyey. Culimada qaarkood afar habeen ayuu sameeyey. Habeenkii shanaad nabigu waa ka tegey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu maalinkii dambe wuxuu yeeray: waxaan ka baqay, buu yidhi, khashiitu an ufrida calaykum, in laydinku waajib yeelo ayaan ka baqay wey. Marka salaada taraawiixda horta waajib ma aha, taas ha la ogaado. Shaygu hadduuna waajib ahayna maxaa ku jira? Waxaa weeye waa in ikhfaaf wax la yidhaha, fududayn waa in la sameeya oo dadka in lagu dhibo ma ah. Diinteenna wax dhibi la yidhaahdo waxaa weeye waa ka nasahan tahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yasiruu walaa tucasiruu. Waa la iskaga kala tegey. Kadib waxaa la yidhi nin walba goonidiisa u tukan jiray. Xilliga Abubakar gooni gooni baa taraawiixdii loo tukan jiray. Xilligii Sayid Cumar wuxuu yidhi dadkii wuxuu arkay inay waajibka cishaha markay tukadaan kulligood iska wada seexanayaan oo witrna ayna tukanaynin, taraawiixna ayna tukanaynin. Farihii bayba ka qaadeen, wax alla wixii sunnada ahaa ayay faraha ka qaadeen. Markaasuu nooleeyey Sayid Cumar, wuxuu yidhi ha laysku jamaacaysto. Imaam buu u sameeyey dumarkii, wuxuu u sameeyey qof imaam u noqonaya oo raga oo salaadihii ka bixinaya uu u sameeyey. Raggiina wuxuu u sameeyey qof imaam u noqonaya. In la tukado oo 20 ragca la tukado ayuu mashruuc ka dhigay. Sidaa darteed bay waxay noqotay sunno mashruuca oo laysku raacsan yahay. Madhabkeena Imaamu Shaaficina raajix ayuuba ku yahayoo maadaama lagu tilmaamo madaahibta afartaa midka ugu ixtiyaadka badan oo axaadiista ku soo aroortay oo dhan soo jamciyey. Bal adiguba dib u fiiriyo, waxaad akhrisaa axaadiista taraawiixda ku soo aroortay keliya. Way jiraan dadka qaarkood dhahaya 11 ragca ayuu Nebi Maxamed tukan jiray. Haddaba Nebi Maxamed keligiis miyaa sunnada looga da? Nabigaaba yidhi khulafadana sunnadoodii hala raacu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Wixii ay jideeyeen nebiga keliya lagu kooban maaye. Abubakar wuxuu jideeyey iyo Sayid Cumar wuxuu jideeyey, Sayid Cuthmaan wuxuu jideeyey iyo Sayid Cali wuxuu jideeyey, iyagana sunno ahaan baa loo qaadanayaa, maxaa yeelay iyagaa Nebi Maxamed ugu dhowaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin way sugnaatay nabiguna inuu 11 ragca tukaday, inuu waxaa weeye 10 ragco tukaday, 11 inuu tukaday, 12 inuu tukaday, way sugnaatay iyaduna. Laakiin ha ku gaabsanine dee sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam in la nooleeyo oo la badiyo waa shay mashruuca. Marka waa sunna, way sugan tahay, 20ku way sugan tahay, 11ku waa sugan tahay, laakiin sida mashruuca ah taraawiixdu waa 20 ragco weeye, 20 ragco.
Tuu doono qofka tukan karaa, 11na waa tukan karaayo, saddexda witriga ahayd iyo sideedii rakaca, 20kana wuu tukan karaa.
Waxa weeyaan sunno haddii la yidhaahdo, horta sideedaba waa inaan la isku khaldin taraawiix iyo sunno. Sunnadu taraawiixdii baa ka mid a, waxaa ka mid a witrkii baa ka mid a, waxaa ka mid a salaatuleylkii baa ka mid a. Laakiin taraawiix haddii la yidhaahdo, taraawiixdu waa 20 ragco.
20 ragca wey taraawiix.
11 Rakac, 11 rakac masaajida qaar ayaa la tukadaayo, iyagana way bannaan yihiin, soo maha?
Waxaa weeyaan haddii isagu uu u qaatay sunno ka mida sunnooyinka, dee sunnooyinkana in la isku khaldo ma aha mogta. Sunnooyinku sunnada taraawiix Taraawiixdu waa 20.
Taraawiix taraawiixda laakiin waa 21. Waa 20.
20 ragca wey.
Waay.
21 haddii witr aad ka dhigayso, sunnada witrkuna waa gooni, 11 baa ugu badan, hal baana ugu yar.
Way.
Oo hal ragca ayaa ugu yar, 11 baana ugu badan. Sagaal baa la tukan karaa, shan baa la tukan karaa, toddobaa la tukan karaa. Laakiin sida mashruuca taraawiix haddii la yidhaahdo, taraawiixda waa 20 ragca wey.
Way. Madaahibta qaar laakiin ma qabaan in 10 raka, sideed rakaca la tukado, 11 saddexdii witrigana lagu daro.
Xasan, aad baad umahadsan tahay. Haddii aan dhahno madaahibta kana aan qayb ka soo qaadano, kana aan qayb ka soo qaadano, waxaa imaanaysa wax la yidhaahdo waxaa weye isu soo gurbin, wax la yidhahdo waxa la isu soo gurgubiye madhabkan in ka soo qaado. Marka bulshadiina jahawareer baa ku imaanaya. Si aan bulshada jahawareer ugu imaanin, taraawiixdu waa 20 ragco sida saxiixa ah oo madhabka Imaam Shaaficina muqarar ku ah oo kutubta maaragtay Shaaficiyadu ku qoran, waa 20 ragco weeyaan. Wax ka dheeraada marka dadka looma jawaabi karo.
Waayahay, waa rajeynayaa in Cabdiraxmaan uu joogo magaalada Muqdisho, islamarkaana su-aashaasi ragcooyinka saxda ah ee sunnada ee taraawiixda soo weydiiyey Sheekh Qutubi in uu ka bogaday, islamarkaana uu jawaabta sheekha dhageystay. Sidoo kale waxaa daawadayaasheena aan u sheegaynaa in lambarka shashada ku qoran aad soo wici kartaan, faallooyinka ama kommentiyada hadba saa u taqaanaana Facebook aad kusoo qori kartaan, idinka oo sidaan kale soo qoraya meesha aad ku sugan tihiin iyo magaciina iyo sidoo kale su-aasha aad qabtaan. Sheekh, ku soco mawduuceena.
Marka qofku markuu sooman yahay waa inuu ixtisaab uu aaminsan yahay wey, waa inuu iimaan iyo ixtisaab labadaas waa inuu isku darsadaa. Hadduu labadaas la iska helo, gufira lahu maa taqadama min dembihi buu yihi nabiga calayh salatu wasalaam. Ilaahay wuxuu dhaafayaa wixii dembi yahay hore usoo galay oo dhan ayuu Ilaahay dhaafaya, laakiin waa shardi, waa in iimaan laga helo wey. Iimaanka waa taqaanaan, iimaanan waxtisaaban iyo ajir raadsi, labadaas waa inuu isku helaa si ay ugu maaragtay qofkii uu u noqdo camalkiisu camal saxiixa oo waxaa weeyaan aan wax fasaada una soo dhexgelin. Waxaana ugu horeeya iimaan iyo ixtisaab, labadaas in laga helo. Xadiidka saxiixa ee caddaynaya oo nabiga calayh salatu wasalaam uu yiri: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii sooma ramadaanta iimaan iyo ixtisaab. Ramadaan haddii la yidhaahdo iyo soon haddii la yidhahdo way kala duwan yihiinoo soonka ayaa guda weyn, waan ka hadli doonaayo anwaacu soom, noocyo badan ayuu soonku ka kooban yahay, laakiin ramadaantu waa nooc ka mid a noocyada soonka ka mida wey. Marka laakiin maadaama maqsuudkeenu uu yahay bishii barakaysnayd ramadaanna lagu jiro, weliba 10kii u horreysay oo raxmadda nabigu uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, raxmaddaas Ilaahay si aynu u helno, qof kasta ha ku talagalo axkaamtaas ay leedahay soonku inuu ilaaliyo. Maxaa yeelay axkaamtu wax walba way ka muhiimsan yihiin. Waad ogtihiin markii qof imaam ah masaajid imaam looga dhigayo, waxaa la yidhaahdaa ninkan ma faqiih ba mise waa qaari baa la yidhaahdaa. Ninkan hadduu qaari noqdo, ninka qaariga iyo ninka faqiiha ee axkaamta salaada yaqaana, midkee la hormarinaya? Midka axkaamta salaada yaqaana la hormariyaa. Sidaas oo kale soonka axkaam ayuu leeyahay. Axkaamtaas marka u gaarka ah kitaabu siyaam bay fuqahadu u sameeyeenoo waa kaad aragteenoo intaasoo baab iyo intaasoo fasal iyo intaasoo ayuu ka kooban yahay, tambiihaad iyo furuuc kala duwan iyo masaa'il u baahan mid kasta inaad goonidiisa waxaa weye u baratid ayuu leeyahay wey. Marka waa inaad ku talageshid oo waxa weeye habeen walbana aad ku talageshid camal gaara inaad samaysid oo taraawiixdii iyo salaatuleylkii iyo adu qiyaamuleyl baa laisku yidhahdaa. Habeenkii oo dhan waa inaad camal la timaado oo waxa weeye si aad u waafaqdo habeenka la yidhaha leylatulqadriga, waa bisha barakaysan oo Ramadaan oo dhanna ku wada jira. Goonina waan uga hadli doono meelo gaar oo lagu tilmaamo wuu leeyahay, haddana wuxuu ku dhex qarsoon yahay bisha barakaysan ee Ramadaan.